Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 20-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xoogaga iska caabinta ee Xamaas oo fuliyey howlgal culus. Guuto dhan ayaa saldhigoodii meel aad ugu dhow laga soo baxay. Dagaalka halkaasi ka dhacay, dhimashada iyo dhaawaca ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sida ay xoogagu ugu sigteen inay gacanta ay ku dhigaan ciidan cusub oo ay doonayeen inay soo afduubtaan. Masar 40,000 oo askari ayay dhaqaajisay, gacanka Sinai ayaa la geeyey. Maxay ciidankaasi qabanayaan halkii Israa'iili 60,000 oo ka mid a ciidankooda kaydka ay u yeereen? Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa Masar oo la doonayo in loo cafiyo deymo aada u tiro badan, qorshaha Maraykanka la horgeeyay oo Masar ku saabsan, 15 sano miyay maamuli doonaan oo ay la wareegi doonaan amniga guud ahaan ee magaalada Gaza, sida deegaanada kalena miyay Gaza ka dhigi doonaan Masaarida? Waa maxay xujooyinka Masar horyaalla? Waan kula wadaagi doonaa. Waxaa raaci doona wararkii ugu dambeeyey qorshaha Israa'iil, faahfaahinada laga bixiyey qaabka Israa'iil ay doonaysa inay u bilowdo dagaalka cusub, durbo dagaalkii oo la sheegay inuu ka bilowdo qaybo ka mid ah magaalada Gaza, iyo dowladda Uganda oo diiday inay qaxooti Falastiiniyiin ah ay qaabisho. Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan xoogga ku saari doonaa, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo sida weyn loo falanqeynayay ee ku saabsan kulankii Madaxweyne Trump iyo madaxdii dowladaha reer galbeedka. Qaabab kala duwan ayaa looga hadlayaa kulankan. Waxaa la sheegay inuu sawir guud ka bixinayo cidda ku khasaartay dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, iyo cidda ku faa'iidayba. Madaxweyne Trump ama guud ahaan Maraykanka waxaa loo arkaa cidda sida rasmiga ugu faa'iiday dagaalka dalka Ukraine ka soconaya, dagaalkaasoo bishii February 2022 soo bilowday. Reer Yurub sababtay ugu khasaareen waa maanta in Midowga Yurub awooddii yacni la kala dhantaalay, gaashaanbuurta NATO aad mooddo inaysan awood badan ay ku lahayn dowladaha qaaradda Yurub, saameynna aysan ku lahayn xitaa wadahadallada, in Ruushka shidaalka ay ka heli jireen ee qiimaha jabnaana maanta qiimo aada u qaali ah looga iibinayo dowladaha qaaradda Yurub, dagaalkana berri iyagoo ku imaan karayo, yacni in iyaga la geliyey dagaalka kadibna looga baxay, dhaqaalo badanna uu kaga burburay. Sidoo kale waxay khubarada aaminsan yihiin in sirdoonka Maraykanka markii hore uu haystay aragti ah in 3 maalin Ruushka ay ku qaadan karto Ukraine inuu qabsado. Ruushkana isagana xisaabta kuma uusan darsan in kaliya Ukraine uusan la dagaalamaynin ee uu la dagaalamayo xitaa dowladaha Midowga Yurub. Waa hagaag, aan macluumaadkaasi halkaa kaga gudubno. Waxaan eegaynaa magaalada Gaza iyo maanta wixii ka dhacay. Aan ku horumarno. Ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen maanta oo Arbaco ah inay bilaabeen wejiga koowaad howlgalka ay sheegeen inay doonayaan inay ku qabsadaan guud ahaan magaalada Gaza. Howlgalkan wuxuu ka bilowday dhinaca iyo Jabaaliya iyo xaafadda Zaytuun oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Waxaana arrinta ay ku soo beegantay iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil uu sheegay inay bilaabeen wejiga labaad ee howlgalka ay ugu magacdareen Gidoon. Qorshaha howlgalkanina waa in magaalada Gaza dadka laga barakiciyo, la isugu geeya dhinaca koonfurta magaalada Gaza ah, ugu dambeynna la isugu geeya dhanka Rafax oo ay u gudbaan dhanka gacanka Sinai oo dhulka Masar ah. Laakiin maanta maxaa dhacay? Iyadoo Israa'iil ay ku dhawaaqday bilowga howlgalkaasi ayaa maanta ciidamada iskacabinta ee Xamaas waxay fuliyeen weerar aan horey loo arkin, horeyna loogu qaadin goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Qiyaastii abbaaro markii ay ahayd 9-kii subaxnimo ee maanta ama 3 saac, koox hubaysan oo xogaga iskacaabinta ka tirsan oo ka kooban 14, 18 ilaa 20 ruux inta la qiyaasay ayaa weerar waxay ku qaadeen xarun horey u lahayd mid ka mid ah shirkadihii ka howlgelayay koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, oo Falastiiniyiinta ay lahaayeen laakiin saldhig u ahayd ciidamada Israa'iil. Dhulka hoostiisa ama god ayay ka soo baxeen. Markii ay godka ka soo baxeen kadib, rasaas culus, qoryaha darandooriga u dhaca, RPG-ga iyo rasaas wixii ay heli karayeen ayaa waxaa lagu furay ciidamada Israa'iil oo halkaasi ku sugnaa. Iska horimaadka ugu yaraan muddo nus saaca ayaa la sheegay ama 30 daqiiqa inuu socday. Laakiin markii ciidamadii Israa'iil ee saldhiggaasi ku sugnaa ay dareemeen culays aad u weyn, waxay ku qasbanaadeen inay telefoonka ka wacaan ciidamada kale iyo saraakiisha kale, si gaar ahaaneed qaybta qaabilsan duqaynta dhanka cirka ah. Maxaa yeele si kale oo lagu celin karay dagaalyahanadani ma aysan jirin, oo xoogagu waxay soo qorsheeyeen howlgalkan muddo dheer iyaga oo doonaya inay askar soo afduubtaan. Intii la dagaalamayay marka iskahorimaadkaas, waxay Israa'iil sheegtay saddex ka mida ciidankooda inay dhaawacyo soo gaareen, oo mid ka mida waxay yidhaahdeen weliba xaaladiisu aad bay halis u tahay.
Xogagu waxay ku tashanaayeen marka inay afduubtaan ciidanka goobta ku sugan. Abaaro 10-kii barqanimo ee maanta ama ilaa iyo 4 saac ayaa la sheegay inuu dagaalka soo gaaray ama dhacdada ay soo gaartay. Markii dambe ciidamadii cirka Israa'iil markii dagaalka ay kusoo biireen, aaggii weerarka uu ka dhacay gebi ahaan waxaa la sheegay in la duqeeyay. Marka ilaa xitaa godkii ama tanalkii ay kasoo baxeen ee dib ay ugu laabteen tiro dagaalyahanada iska caabinta ka tirsan. Israa'iil waxay sheegtay marka sideed ka mid a dagaalyahanadaasi in goobta lagu dilay, intii kalena ay u suura gashay inay dib ugu laabtaan godkooda. Waxaa kaloo ay sheegeen in saldhigaasi uu weerarkan uu la kulmay uu noqonayo kii ugu xoogganaa abid muddo 2 sano ah oo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen magaalada Gaza. Waxaana dagaalku ahaa mid foolkafool ah oo xitaa bilowgii dagaalka waxaa la bartilmaamaysaday ciidanka ilaalada hayay ama waardiyaasha ku qornaa. Ciidankii waardiyaasha markay isku dhexyaaceen, wax lagu qasbanaaday marka ciidan gurmada in loo yeero, si gaar ahaaneed kuwa duqaymaha qaabilsan. Ilaa iminka lama sheegin xogaga iskacaabinta ee Xamaas inay afduubteen askar, laakiin Israa'iiliyiintu waxay yidhaahdeen howlgalkaasi waa lagu fashilmay, waana iskudaygii saddexaad oo xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay howlgal ay kaga fulinayaan magaalada Gaza, iyagoo oo doonaya inay askar afduubtaan. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka xogaga iskacaabinta ee Xamaas oo ay kaga hadlayaan tirada askarta Israa'iil ee sheegtay inay ku dileen dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Sidoo kalena xogagu kama aysan hadlin howlgalka cusub ee maanta ay fuliyaan. Dhinaca kale, waxaa jira howlgallo kale oo culus oo ka dhacay koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, garabka militari ee Xamaas ayaa koonfur bari dhinaca Khan Yunis maanta mar kale howlgal ka fuliyey, iyaga oo adeegsanaya gantaalka Alyaasiin 105. Dagaalyahanadu waxaa la sheegay inay bartilmaamaysadeen taangi nooca Merkava 4 la yidhaahdo oo ciidamada Israa'iil ay adeegsadaan. Taangigaasi waxaa lagu waramayaa in aalad waxyaabaha qarxa ah dhulka loogu diyaariyey, nooca Shawaas loo yaqaano. Markii miinadaasi lagu bartilmaamaysaday kadibna, xubno xoogaga ka tirsan ayaa bartilmaamaysaday dhismayaal kale oo ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen, iyagoo adeegsanaya gantaalka Alyaasiin 105. Maanta marka weerarku wuxuu ahaa mid dhowr jiho ah, jahwareerna lagu ridayo ciidamada Israa'iil si loo niyajibiyo. Waxaana weerarkan uu kusoo beegmay saacado un kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay u yeereen 60,000 oo ka mid a ciidankooda kaydka si dagaalka qayb ay kaga noqdaan. Garabka militari ee xogaga iskacabinta ee Xamaas waxaa sidoo kale ay sheegeen in guutada 90aad ee ciidamada Israa'iil ay sidoo kale ku bartilmaameysadeen koonfurta magaalada Gaza. Waqooyigana sidaasi oo kale howlgalla ayaa ka dhacay. Khubaro dhanka militariga ayaa marka waxay ka hadleen howlgalladan, waxaana ay sheegeen in howlgalkan uu muujinayo sida xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay dharbaaxo ugu dhifanayaan ciidamada Israa'iil ee koonfurta ku sugan, kuwaas oo dejinaya istaraatiijiyado ah in la barakiciyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta oo la isugu geeya dhanka Rafax. Khabiirka militari ee Genaraal Ilyas Hana iyo khabiir militari oo howlgab ah oo Cornel Nidaal Abuzayd lagu magacaabo ayaa la hadlay telefishinka Aljaziira. Isku aragtidaas ayay qabeen, waxaana ay sheegeen howlgalku inuu muujinayo in iska caabinta Xamaas weli ay u adkaysanayaan dagaalka, xogo sirdoon oo muhiim ay helayaan, halkaasina ay ku fashilmeen ciidanka gumaystaha. Waan arki doonaa guud ahaan waxyaabaha arrimahani kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dowladda Masar oo ka dhadhagsan dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka soconaya deegaanada dhinaca xadka ee marinka Rafax ay la wadaagaan ayaa waxay dhaqaajisay ciidankii ugu badnaa. Masar ku dhowaad 40,000 oo askari ayaa waxay geysay waqooyiga gacanka Sinai, iyagoo doonaya inay ka hortagaan qorshe kasta oo la doonayo in lagu barakiciyo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Waa laba jeer ka badan ciidankii lagu heshiiyey 79-kii inay Masar geyn karto waqooyiga gacanka Sinai. Saraakiil dhanka militariga ah ayaa la hadlay wargeyska Middle East Eye. Waxay sheegeen in ciidanka Masar ay aada u kordhiyeen joogitaankooda waqooyiga gacanka Sinai, weliba heer aan horey loo arkin sannadihii lasoo dhaafay, maxaa yeele Masaaridu waxay ka walwalsan yihiin tirada ciidamada Israa'iil ee sii kordhaya ee la geenaya deegaanada dhinaca xadka iyo qorshaha Israa'iil ay doonaysa in lagu qasbo shacabka Falastiiniyiinta inay dhanka Masar ay u qaxaan. Saraakiisha marka waxay sheegeen in 40,000 ee askari ee halkaasi la geeyey ujeedku inay tahay inay ka hortagaan barakicinta dadka shacabka ah iyo qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay oo ah Israa'iisha weyn oo xitaa Masaarida saameyn ku yeelanaysa. Amarkan yaa bixiyey marka oo ciidanka halkaasi lagu geeyey? Amarka waxaa bixiyey Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, isagoo ah taliyaha ugu sarreeya ciidanka qalabka sida ee dowladda Masar.
Kadib markii uu la kulmay golaha sare ee ciidamada iyo golaha amniga qaranka ee dowladda Masar, golayaasha oo soo jeediyay marka in qasab ay tahay in Masar ay dhanka xadka kaga hortagto qorshaha Israa'iil. Israa'iil waxay doonaysaa marka inay iyadoo ku marmarsiyoonaysa inay Xamaas la dagaalamayso oo ay doonaysa inay Xamaas ka saartay deegaanada dhinaca xadka ah, inay Falastiiniyiinta halkaas isugu geeyaan. Qaahira arrintaasi way diidan tahay. Masaaridu waxay sidoo kale dareemayaan culaysku keliya inuu iyaga usan hayn, laakiin culayskan ay dareemi doonaan dowlado kale oo Carbeed. Waxaa dhankeeda Qaahira ay wadaa qorshe la doonayo in maamul loogu sameeyo maamulka Falastiiniyiinta ama dhinaca Daanta Galbeed iyo marinka Gaza oo la isku xiro, iyagoo doonaya ciidan iyaga ay tababareen, dhaqaalana lagu bixinayo, inay amniga la wareegaan halkii iyaga lagu marmarsiyoon lahaa inay amniga guud ahaan ay la wareegaan, kadibna xogaga iskacabinta Xamaas meesha laga saaro. Saraakiishu marka waxay sheegayaan xukuumadda Qaahira in dhaqdhaqaaqyadan ay wado ay yani ku micinaysay difaac nafsaani ah, balse islamarkiiba ay caddaynayaan weerar kasta oo dhulkooda lagu soo qaado inay si adag kaga jawaabi doonaan. Taangiye ayaa halkaasi la geeyey, ciidan badan ayaa halkaasi ku sugan, gawaarida gaashaaman, nidaamyada difaaca hawada, ciidanka qaaska ah ee sida gaarka u tababaran, taangiyada nooca M60 loo yaqaano, kuwaas oo hareeraha Rafax lagu daadiyey iyo dhanka iyo wadada ama magaalada Sheekh Zaweyd loo yaqaano, tuulada Aljura iyo deegaano kale oo dhanka xadka u dhowna ciidankii ugu badnaa ayay Masar geysay. Marka Masar waxay taagan tahay intii mustaqbalka annaga dhulkeena la qaadan lahaa, saameynna inagu yeelan lahayd, yani biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Guddoomiyaha gobolka Sinai ayaa warbaahinta la hadlay horaantii bishan, wuxuuna si adag u sheegay in qof kasta oo u maleeya in xuduudahooda lagu dhowaan karayo inay la kulmi doonto jawaab lama filaan ah oo weliba argagax leh, taasoo ka dhiga marka inay Masar isu diyaarinayso dagaal adag, dagaalkaas oo Israa'iil ay la gasho. Israa'iil labadii toddobaad ee lasoo dhaafo waxay ku marmarsiyoonaysay in hub laga soo dhoofinayo ama laga soo gudbinayo gacanka Siinaa ay ka hortageen oo diyaarada daroonisa lagu soo qaadayay. Madaxweyne Siisi marka mowqifkiisa aad buu u adag yahay. Xaaladda diblomaasiyadeed ee Israa'iil iyo sidoo kale Masarna hoosudhac weyn ayaa ku yimid tan iyo 7dii Oktoobar markii dagaalka uu bilowday. Haddaba waa maxay qorshaha cusub ee miiska lasoo saaray, oo dhowr jeerna xitaa miiska lasoo saaray, laakiin markan mucaaradka Israa'iil xitaa ay taageersan yihiin? Qorshahani waa inay Masar amniga magaalada Gaza ay la wareegto muddo 15 sano ah. Warbaahinta Israa'iil waxay baahisay in hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil Yair Lapid uu si rasmi ah ugu gudbiyey xukuumadda Washington qorshe dhammaystiran ama hindiso cusub oo madaxweyne Trump la hoosgeeyey, hindisahaas oo ah maalinta xigta magaalada Gaza iyo cidda maamulaysa iyo sida xaalka uu noqonayo. Qorshahu muxuu yahay? Waa in 15 sano Masar ay maamushaa magaalada Gaza oo lagu biilaa oo dhaqaale wax kasta la siiyaa, iyagoo Masaarida la shaqaynaya Israa'iiliyiinta. Haddii qorshahani ay diidaanna, Masaarida xujooyin badan ayaa la hordhigaya. Kow, waa inay bixiyaan oo ay dib u magaan weliba si deg deg ah 155 bilyan oo dollar oo deyn ahaan loogu leeyahay dowladda Masar, iyo in arinta webiga, biyaha webiga Niil aan iraade, ee dowladda Etoobiya lasii dharaandhirin doono, karaaraha la jebin doono, iyo arrinta kale oo deegaanada dhinaca xadka ee Masar ee dhanka Suudan iyo Libiya iyo xoogaa carqalado kale laga abuuri doono. Arrinta ugu daranna waa in dhaqaalaha laga joojin doono Masar, maadaama iyada lagu taageero. Dhammaan qorshayaashaasi waa kararka cadaadis ee la doonaya Masar in loo adeegsado. Iyada way kasoo horjeedaa, laakiin qorshe u eg sida ay reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan ayay ka shaqaynaysaa, oo ah in maamul maqaalsaar ah loo sameeyo dhinaca iyo Daanta Galbeed, aan idhaahdo marinka Gaza, maamulkaasina Israa'iil uu si dadban ula shaqeeyo. Marka waxay taagan yihiin annaga sheekada ha inaga wareegto, Falastiiniyiinta oo keliya sheekada ha ku ekaato. Masar inay diido Falastiiniyiinta inay qaabilaan waa yacni xujada ugu adag ee Israa'iil hor taalla oo ay doonayaan Masaarida inay ku qanciyaan. Cadaadiskaas xooggan ayay Masar hadda dareemaysaa. Waxay dhankooda yidhaahdeen annaga waxaan diyaar u nahay in ciidan tababaran ama ciidankeenna xitaa oo Qaramada Midoobay ka amar qaadanaya aan geyno gudaha magaalada Gaza, laakiin marnaba ma ogolaanayno in qorshayaasha Israa'iil si tartiiba loo dhaqangeliyo. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Iiraan ayaa maanta waxa uu iclaamiyey in ay gacanta ay ku dhigeen gantaallo cusub, kuwaas oo ka awood badan kuway u adeegsadeen dagaalkii muddada 12-ka maalin soconayay ee u dhexeeya iyaga iyo Israa'iil.
Casiis Nasirzada, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Iiraan, ayaa sheegay maanta inay tijaabiyeen gantaaladani cusub, gantaaladan oo uu sheegay in ay u adeegsan doonaan haddii Israa'iil ay isku daydo inay weerar ay ku qaadda Iiraan. Taasi waxay ka dhigan tahay Iiraan inay diyaargarow adag oo deg deg ah ay gashay. 12-kii maalin ee la dagaalamayey waxay Iiraan ay adeegsatay gantaallo ay wakhti hore ay soo saareen, laakiin wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi gantaaladani waa kuwo cusub oo meelo fog gaaraya. Wasiirka marka waxaa intaasuu ku daray gantaallo kale inay soo saari doonaan haddii laga fursan waayana. Wuxuu yidhi gantaaladan waxaan u isticmaali doonaa dagaal kasta oo aan Israa'iil la galno. Tan iyo 13-kii Juun, Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka iyo dowlado kale ayaa dagaal xogan la gashay dowladda Iiraan. Waxay bartilmaameysadeen xubno muhiim u ahaa milatariga iyo saynisyahanada dowladda Iiraan. Maraykanka markii dambe ayuu dagaalka kusoo biiray, waxaana la bartilmaameysaday xarumaha lagu farsameynayo hubka dowladda Iiraan, gaar ahaan hubka nuclearka. Waxaana markii dambe la gaaray heshiis. Iiraan wixii markaasi ka dambeeyey waxay ka dharagsan tahay mar kale lama huraan inay tahay in iyaga iyo Israa'iil ay dagaalamaan. Mar walbaana diyaar ayay sheegaan inay u yihiin dagaal ka dhan ah Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil waxay bannaanka keentay qorshaha cusub ay doonayaan inay magaalada Gaza ay ku qabsadaan. Howlgalkan waxaa la sheegay durbe inuu ka bilowday qaybo ka mid ah waqooyiga magaalada. Qorshahan waa qorshe la doonayo in guud ahaan magaalada Gaza lagu qabsado. Dhanka Zaytuun iyo Jabaaliya ayaa laga bilaabayaa. Ku dhowaad 60,000 oo askari ayaa loo yeeray oo kuwa kaydka ah, 20,000 oo kalena hore ayayba kaga dagaalamayeen magaalada Gaza, inkastoo la kordhinayo. Guutooyinkan waxaa la sheegay inay qeyb ay ka noqonayaan ilaa iyo shan guuto oo ciidamada Israa'iil ka tirsan, aan idhaahdo shan qaybood oo ciidamada Israa'iila. 12 guuto ayaa la sheegay inay dagaalami doonaan. Laba ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza ayay xoogga saari doonaan. Marka la eego xilliga howlgalka, waxaa la sheegay in ugu dambeyn 130,000 oo askari ay ka qaybgeli doonaan howlgalka ciidamada Israa'iil ay ka fulinayaan gudaha magaalada Gaza, Daanta Galbeed iyo waqooyiga oo loola jeedo dhanka iyo Lubnaan. Ciidanka Israa'iil marka howlgalku waxay ku bilaabi doonaan iyaga oo si baaxad leh u doonaya inay u bartilmaameysadaan goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin, gaar ahaan dadka soo barakacay, si loogu qasbo inay mar kale sii barakacaan oo ay aadaan dhanka koonfureed oo magaalada Gaza ah. Dhinaca kalena, dowladda Uganda ayaa waxa ay beenisay macluumaadka ku saabsan inay heshiis ay la galeen Maraykanka, heshiiskaas oo dhigaya inay qaabilaan qaxooti laga soo daabulayo gudaha dalka Maraykanka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dadaallo ay sirdoonada Maraykanka iyo Israa'iil iyo kuwo kale ay bixinayeen. Yacni dad dhan oo Falastiin degan baa la doonayaa in dhulkoodii inta laga barakiciyo waddamo kale la geeyo, dhaqaalana lagu siiyo. Sidoo kale Maraykanka wuxuu dhankiisa waday in dadka soo galootiga ah dalkiisa laga soo daabulo, dibna loogu celiyo waddamo kale, halka qaarkood dalalkooda dib loogu celinayo. Kuwo kalena waxaa la sheegay in waddamo kale heshiise lala gelayo oo halkaasi la dejinayo. Dowlado qaaradda Yurub ka tirsan ayaa mar waxay sameeyeen inay Ruwanda iyo dalal kale ay heshiis ay la galaan si halkaasiba loogu qaabilo qaxootiga ama dadka soo galootiga ah. Waan arki doonaa arrimahan idil waxyaabaha kasoo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Nabadgelyo.